Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa magaalada Garowe waxa uu ka daafuray tallaalka xoolaha nool iyo daaweyntooda. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo diray waryahayga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland ayaa maanta daahfurtay ololaha tallaalka iyo daweynta xoolaha, waxaana daahfurka kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey iyo wasiirka xanaanada xoolaha, dhaqaatiir iyo xubno kale. 248 xubnood oo dhaqaatiir xoolaha ah iyo gaadiidka ay wataan ayaa loo kala diray deegaanada hoos yimaada sagaalka gobol ee Puntland, waxayna cudurka sanbabka kasoo tallaali doonaan 3 malyan oo neef, halka ay cuduro kale kasoo daweyn doonaan 1.5 malyan neef. Ololahan lagu daweynayo xoolaha Puntland ayaa waxaa wasaaradda xanaanada xoolaha kala shaqeynaysa hay-adda beeraha FAO. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed waa agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland.
Waxaa halkan diyaar ku ah dhakhaatiirtii wasaaradda xanaanada xoolaha oo diyaar u ah in ay fuliyaan daaweynta iyo tallaalka ay wada fulinayaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda FAO, taasoo dadka ka qaybgelaya ay yihiin 42 tiim iyo 248 xubnood oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo shaqaale kaleba iskugu jira ayaa shaqadan qabanaya. Waxaana la tallaalayaa 3 malyan oo neef, waxaa la daweynayaa 1.5 milyan neef, waxaana laga howlgelayaa dhammaan gobollada, sagaalka gobol ee Puntland. Runtii hawshan qabanqaabadeeda waxaan soo wadnay in muddo ah.
Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed iyo ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa dhaqaatiirta loo kala diray deegaanada laga soo daweyn doono xoolaha kula dardaarmay in ay shaqadooda u gutaan si daacadnimo ah, islamarkaana ay wanaag kula macaamilaan dadka reer guuraaga ah ee xoolahooda lasoo daweynayo.
Dad xirfadlayaalaad tihiin, si professional ah, professionalism ku jirto, aqooni ku jirto, sharafi ku jirto, mas-uuliyad moraal iyo xirfadeedba ku jirto in loo shaqeeyo ayaa la rabaa, ayaan ka rabaa. Waxaan haynaa hawl muhiim u ah dalka, xoolihii oo ah lafdhabartii dhaqaalaha.
Waxaan rajaynayaa sida dardaaranku yahay in loo qaato. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland ee intaasoo hawla aada u gelaysaan inay siday tahay idiin soo dhoweeyaan, idinla shaqeeyaan. Idinka niyad samaantiinna iyo niyad wanaaggiinna iyo codkarnimadiinna iyo dadnimadiinna.